Waa Tilmaan TV kheer qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin oo idiin soo gudbino week kasta programyo aan ka soo xoranno kolba wixii kusoo kordha siyaasadda dalka iyo dhammaanba geeska Afrika. Tilmaan TV cid goona kuma macaara, cid goona ma taageero. Waxaan u dhahaynaa ummadda Soomaaliyeed, fadlan share gareeya, gaarsii gurbiya saxaabsan tahay. YouTube-ka annagana waxaad ka heli doontaa 1300 oo video oon qabanay 4-tii sano ee lasoo dhaafay ood ka ogaan doonto xog badan kaa darsooneed. Barnaamijka caawa wuxuu ku saabsan yahay muran weyn oo ka taagan masaajid caan ah oo ka dhisan magaalada Qabridahar. Masaajidkaas oo ay dhiseen Talyaaniga 90 sano ka hor ayaa waxaa dadkii muslimiinta ahaa ee halkaa ku noolaa ayaa waxay go'aansadeen inay masaajidkan ay baaxadiisa la ballaariyo oo la casriyeeyo, isla maadaama uu masaajidka duqoobay oo uu hadda dildilaacay, biyo soo daadinaya, khatarna u tahay inuu dadka ku dumo. Masaajidkii ayaa waxaa hor istaagay dhisidiisa maamulka magaalada Qabridahar, sida ay wararku nagu soo gaarayaan. Maamulka magaalada Qabridahar warqad laga soo gaadhay iyaguna waxay sheegayaan in xafiiska dhaqanka iyo dalxiisku uu warqad u soo diray uu ku amray inaan masaajidka la duminin. Hadallo iskhilaafaya ayaa halkaas ka soo muuqda. Waxayna sheegayaan in maadaama xafiisku wuxuu warqad u soo diray waxaa ka mid ah uu leeyahay maadaama uu xafiiska dhaqanka iyo dalxiisku u diiwaan gashan yahay kana mid yahay masaajidyada taariikhiga ku leh deegaanka, waa inaan la duminin. Dadkuna iyaguna waxay sheegayaan arrimo midda ka duwan. Caawa barnaamijka waxaa la daadihinayaa Professor Bedel, waxaa soo geli doona Maxamed, waxaan idin fudi doonaa khadka telefonka oo aad fikriina ka dhimanaysiin.
Waxay naga raalli ahaada, hadda ayaan dib u bilaabaynaa barnaamijka caawa aan ka hadlayno. Waa barnaamijkan muxuu ahaa dhibaato ka soo kordhay magaalada Qabridahar, gaar ahaan muxuu ahaa masaajidka lagu magacaabo Cilmi Dheere. Masaajidkaasi ayaa wuxuu yahay masaajid taariikhi ah oo uu dhisay Talyaanigii, waxaana lagu qiyaasaa inuu jiro masaajidkaasi 90 sano. Masaajidkaasi waa masaajid qadiimi ah oo dadka reer Qabridahare astaan u ah, aadna loo yaqaano. Marka maadaama magaaladii ballaaratay, dadkiina ay ballaadheen oo bateen, ayaa waxa loo baahday in masaajidkii muxuu ahaa la ballaariyo isagana. Xilliga maalmaha jamcaha meel lagu tukada male, bannaanka waddadaas aan soo geliyo sawir kaleeto isna jamcaha ah. Maalmaha jamcaha meel lagu tukada male, waxay dadku taataagan yihiin bannaanka, bannaanka ku tukadaan dadku. Marka waxay dadkii maaragtay go'aansadeen inay iska aruuriyaan dhaqaale, xoolahooda iibiyaan, geelooda iibiyaan, ay masaajid dhistaan. Waa midkan idinka muuqda gacanta midigta ah ee dhexda ku jira, inay midkan dhistaan ayay go'aansadeen. Broseska o dhan bay mareen, qabalayaashii iyo maamulkii magaalada ilaa Jigjiga ilaa meel walbay soo mareen, ilaa maaragtay wasaaradda awqaafta ama diinta dowlad deegaanka Soomaalida. Wixii oo dhan markii ay soo dhameeyeen, siday warka nagu soo gaarayay, ay kusoo noqdeen magaalada Qabridahar oo ay rabaan inay hawsha bilaabaan, ayaa waxaa hor istaagay maamulka magaalada Qabridahar. Caawa waxay ahayd inuu soo galo maayarka, waan wada xidhiidhnay maayarka hadaaye, waan soo hadlayaa buu yidhi, ilaa hadda ma hayno. Waan wacay, taleefonka ma qabanayo. Waxay ahayd inuu soo galo oo barnaamijka sharxo. Warqaddaas hadda aan halkaas soo gelay isaga ii soo diray, maayarka ii soo diray warqadda, waan akhrin doonaa, oo marka uu ka hadlayo sababta loo joojiyey muxuu ahaa masaajidka. Iyagu waxay ku tilmaameen, waxaa ka wanaagsan inaan akhriyo horta, kadibna aynu falanqayno. Warqaddan waxay ka timid, waxaa ii soo diray galabta maayarka ii soo diray, waxay ka timid dowlad deegaanka Soomaalida, xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ayay ka timid warqaddu.
Ajaib.
Waxyaabaha la yaab leh, masaajidda dalxiiska kubaa la yidhi ku socota baa la yidhi xafiiska maamulka magaalada Qabridahar, og xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, dhegeystayaa, og xafiiska nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida, og maamulka gobolka Qoraxey, og masjidka aclaa ee dowlad deegaanka Soomaalida, og masjidka aclaa ee gobolka Qoraxey, og masjidka aclaa maamulka magaalada Qabridahar. Marka warqadda iyadaa khilaafaysaba, waxaa ku socota baa lagu leeyahay xafiiska maamulka magaalada Qabridahar, haddana waxaa lagu leeyahay, waxaa og baa lagu leeyahay warqaddan xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, xafiiska nabadgelyada, maamulka magaalada Qoraxey. Waa maamulka magaalada Qoraxey loo soo dirayay. Anyway, let me read. Ujeedo waxay dhaheen marka joojin duminta masaajidka qadiimiga ah ee Cilmi Dheere. Sida ujeeddada sare ku xusan, waxaan maamulka magaalada Qabridahar ku wargelinaynaa inaysan duminin masaajidka. Waxaa laga soo qaadayaa in ay maamulku duminayaan masaajidka.
Aha masaajidku waxaa dhisanaya oo maaragtay rabaan inay dib u dhisaan waa dadkii shacabka ahaa. Marka wargelin inaysan duminin masaajidka qadiimiga ah ee ku yaala magaalada Qabridahar, maadaama uu xafiiska dhaqanka iyo dalxiisku u mar labaad idinku wargelinaa in aydaan duminin masaajidka qadiimiga ah oo u diiwaan gashan xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska. Sidoo kaletana waxaan xafiiska ku wargelinaa inay sidaa ula socdaan. Marka waa shabaysan tahay, warqad official ay u eg tahay, laakiin su-aasha isweydiinta la waxay tahay: masaajidku ma goob dalxiis ba? Waa goob cibaado. Dadka taga maarata waa dadka muslimiinta salaad ku tukada. Ma hayna dad caddaana ama dad afrikaana ama dad kaleeto oo intay ka soo duulaan adweynaha yidhaahda Qabridahare masaajid ku yaalan soo arkaynaa, oo intay tikid soo goostaan Jigjiga yimaadaan, ka baxaan oo masaajidka bannaankiisa intay istaagaan ay dhahaan: "Ow, Talyaanigii baa dhisay," sawirro ka qaata, dakhlina soo geliya masaajidka iyo magaaladaba. Ma hayno. Marka sidee buu ku noqday weeye su-aashu xarun dalxiis? Taasi waxay insult ku tahay diinteenna, sharafteenna, karaamadeenna insult ku tahay. Masaajidka shacabka iska lahaa ayaa muxuu ahaa go'aansaday inay dib loo dhiso. Marka waan falanqayn doonaa, waan ka hadli doonaa, laakiin bal aan ku horreysiiyo muxuu ahaa Maxamed oo la hadlay magaalada Qabridahar, odayaashii hawshan ku dhex jiray ee meel walba geynayey muxuu ahaa warqadaha ee ogolaanshaha soo helay ee uu la hadlay, xogtii ugu dambeysay uu nala wadaagayo. Waxaan kaloo iyadana taleefonka ku jira oo khadka soo gelin doonaa nin Qabdahare ku sugan oo sheegay masaajidkan inay isku haystaan laba kooxo diimeed. Laba kooxo diimeed baa isku haysta buu yidhi, niman Tadaamun la yidhaahdo cusub oo hadda yimid iyo nimankii hore ee Qaadiriyada miyuu yidhi. Marka in laga hoos saaraa la rabaa buu yidhi nimankii horeeto, kuwan oo adeegsanaya dowladda oo xukuumadda iyo maamulka ayaa raba inay ka hoos saaraan. Marka isna waan wareysan doonaa, xogogaal baan ahay buu yidhi. Marka Maxamed, soo dhawow, waxaad la hadashay meel walba, bal xogna sii arrintan see ku bilaabatay. Waxaan kaloo iyadana soo gelin doonaa khadka muxuu ahaa Professor Bedel oo isna reer Qabdahare ah, ahna dadka muxuu ahaa taariikhdii magaalada Qabdahar haya, oon ka wareysanayna isna marxaladii kala duwanaa uu soo maray masaajidkan iyo sida uu arko in la ballaariyo masaajidka oo ay maamulku diideen. Maxamed, adaa ku horeeya warkan, soo dhawow.
Marka hore horta waxaan salaamayaa Tilmaan TV iyo dadka dhegaysta, aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Salaamullah.
Salaan ka bacdi, waxaa weeyaan horta masaajidka xaaladiisu waa xaalad aad iyo aad loola yaabo. Itoobiyadii hore aynu inagu naqaanay, Axmedow, waxay dhihi jirtay "Haymanotu iyo gaara agaru iyo gilli" bay dhihi jireen. Haymanotu iyo gaara agaru iyo gilli, macnihii diin walba iyo hawlaheedu waa gaar, dalkuna waa dan guud oo macnihii waa wax laysku leeyahay, macnihii oo laga midaysan yahay. Marka dee anagu garan mayno dowladdan hadda dalxiis u beddelaysa masaajidadii, ma garanayno. Waxa weeye qoladan guddida culimaaudiinta ee maaragtay ee hawshan masaajidka gacanta ku haysa waxay sheegeen meelo badan inay waraaqahooda soo mariyeen, in majlisul aclaaga laftiisu u oggolaaday dib in loo cusboonaysiiyo oo masaajidku isaga oo meelo badan maaragtay biyo ka daadinayo ka waxaysmay. Taariikhdii Talyaani ee dee la ogyahay xilliguu ahaa ama daarihii hadda ka hor uu dhisay iyo waxyaabihii uu dhisay oo dhan ba iminka ay halis ku jiraan inay dadka ku dumaan, ayaa masaajidka dib in loo obargareeyo oo loo dhiso oo laga dhiga laba dabaq weliba ayaa la go'aansaday. Dhaqaalaana loo ururiyey. Waxaa weeye ummaddu si isxilqaan leh ayay hawshaa uga qayb qaadatay inteeda badan. Waxaa weeye markii hawshii ha la bilaabo la yidhi ayaa warqad la keenay aflagaada ku ah diinteenna iyo dadkeennaba, warqaddaasi oo odhanaysa wasaaradda dalxiiska ayaa diiday in maaragtay la dhiso. Xataa haddii laleeyahay majlisul aclaaga guud ee dowlad deegaanka warqad soo qoray oo leh maaragtay meel kalaa la dhisayaa ee meeshan ha dhisina hadday leeyihiin, weji bay noqon lahayd. Ee wasaaradda dalxiiska iyo waxa iska galay yaa horta la yaab leh. Waayadan dambe, Axmedow, waxaa aynu arkaynay masaajido fara badan oo.
Oo Adhisabo agagaarkeeda cagafyo la gelinayo oo laleeyahay waddaa martay baynu arkayna.
Waa runta.
Waxaa weeye oo ummaddii ku tukanaysay iyo hawlihii ma garanaysa lagu qabanayeyba dadkii aad iyo aad maaragtay ay ugu dhibaataysan yihiin. Hadday nimankani barnaamijkii oo kale ah wataan, inay ummadda u caddeeyaan weeyaan. Waxaa weeye in la qarqariya ma aha. Ujeeddo tan ka baxsan hadday leeyihiin, waa inay caddeeyaan. Cabdi maanta Cabdi Cawil inuu soo galay ahayd, amba uu soo galo cid kale oo maaragtay maamulka dowlad deegaanka inay soo galaan bay ahayd. Laakiin waxa weeye muuna soo gelin. Say dooni ha noqoto, inaan wax ka weydiinno oo su'aale aad weydiisaan rabnay.
Sax.
Masaajidka waxa maaragtay wasaaradda dalxiis iyo masaajidka iska galay Qabridahar waa mid aad iyo aad looga yaabo wey. Waxaa weeye dhaqaalaa loo ururiyey, dhaqaalahaas ummad badan baa ururisay. Si fiican bay ummadda reer Qabdaare iyagoo xoolahooda, hashooda iyo sacooda iyo adhigoodaba u gaday ayay doonayeen inay dib u dhistaan. Marka waxa ka galay ee kaga jaban dawladda ka galay masaajidkan Baytullaahiga in la caddeeyo wey. Haddii sheekadaa wiilkaas uu sheegi ay jirto oo waayadan dambeba waxaa weeye culimadii hore, culimo xaggan ka timid iyo maaragtay carabaha oo mushaari iyo dhaqaale gooniya carabtu siiso ayaa waddanka soo gashay. Rag mushaar qaato fara badan baa jira, Axmedow.
Waa xaqiiqa, haa.
Raggaasina madhabo kale iyo Maxamed Cabdiwahaab iyo maaragtay waxyaabay wataan, caqiidooyin kaley wataan. Middaa laakiin way ka madax bannaanayd Qabridahare. In badanna waad ogtahay, kutub baa lagu akhriyi jiray masaajidka, xer baa deganayd in badan, fac ka fac dee maaragtay kutubtaa lagu akhriyey. Haddii waxyaabo kale oo carabaha laga soo waariday la wado oo ay xukuumaddu waxa u xidhay meesha, inay caddeeyaan weeye. Oo tabliiqu waxa weeye intiisa badan xaqiiqatan sooma rabtid, waxa weeye jubbadaha Baakistaan bay xidhan yihiin oo dhaqan Baakistaan iyo Baakistaan bay kaaga sheekaynayaan. Waa xaqiiqo weeye.
Marka wixii soo galay deegaanka loo malaynayaa.
Adeer, runta in lagu soo dhowaado weeye. Jubbadahoodu waa jubbadihii Baakistaan, baalka yaree dabada shuluqaale, dabada yar dheere dhinaca go'an bay xidhan yihiin. Idinku waad ogtihiin. Waxa weeye annagana dhaqan baan leenahay oo gabdhaha annagu bay xidhan jireen.
Maxamedow, Maxamedow, Kolkoleetarna jeebka ku wataan.
Kalkaleetar yarna way wataan oo qarqar wax ka siiyaan. Waxa weeye xagga maamuladana aad bay uga agdhowaadaan. Xaqiiqa soo ma rabtid? Maamulada iyo xukuumaddana mar walba dhinaceeda dhinacay saar. Haddii sheekadu taa tahay, ha la cadday, waxba yaan la qarin. Waxaa weeye kuwo dariiqadii hore oo dhan shiica u yaqaanaa jira oo meeshan soo galo oon anagu ognay. Waxaa weeye masaajidka Qabridahare ciddii hadda kahor kutubta ku akhriyeysay ee deganayd unbaa haddana dhisanaysa oo dayactiranaysa. Waxa dawladda ka galayna maanaan garanin. Marka waxaa weeye dawladdu waxyaabaha danta guud ay ka hadashaa. Waayo dee maxaa beddelay hadda? Maxaa masaajidadii isku soo dhexeliyey dawladdii? Maxaa isku soo dhex haymaanoto yagaara agaruya gilli baa la dhihi jiray. Itoobiyadii baa beddelantay oo si kale loo beddelay oo wax kale qaadatay. Marka waxaa mid aad iyo aad looga yaabo weeye.
Maya, laba Maxamed, professor waan ku imaan doonaa. Arrinta la yaab kalaa waxay tahay wuxuu ka rajisgaraysan yahay baa lagu leeyahay masaajidkan. Muxuu ahaa?
UNESCO.
Ha.
Ma sida UNESCO ka ma waxay leeyihiin UNESCO ka diwaan gashay oo sida Laalibalo oo kale, kaniisadii Laalibalo wey.
sida Laalabe maarata Croston oo kaleeto. Taasi ummadda oo dhan baa u dalxiisatoo soo arka. Maxaan u arki weyne dad yimaado oo balqabdaharre intay tagaan masaajidka dhaqaalo soo geliyo u soo dalxiisa? Mayna arag. Marka waa sheeko adigu baraleey mana shaqaynayso.
Axmedow, sheeko
Dadkan reer Qoraxayna waxay u baahan yihiin in masaajidka loo ogolaa inay dhistaan hab haddii ayna dowladdu iyadu u dhisaynin oo ayna kharashka bixinayn, sababay u hor istaagto ma jirto. Professor Bedel, welcome, soo dhawow.